Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aaday umahadsan yihiin waaxda daddegista, gaar ahaan dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee Xamar, oo maanta xafiiskayga ugu imaatay. Waxayna ii qabteen adeegyadii ay shacabka u qabanayeen oo kale ii qabteen maanta, oo ahaa inaan helo dhalashada iyo sugnaanta, dhalashadeeda iyo sugnaanteeda. Waxaan leeyahay shaqada aa qabateen shaqo fiican ay ahayd maanta. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaad adeegaas ay qabataan. Isbedelada hadda ay sameeyeen waaxda daddegista ee dowladda hoose ee Xamar, waxaan ku boorinaynaa inay sii wadaan, ay sii laba jibaaraan. Isbedel weyna ka muuqda. Shacabkana hadda maalmahan dambe degmooyinka loo daadejiyey, sida aan ka warhayno, ilaa dhowr degmaa la geeyey. Marka waxaan u sheegaa in degmooyinka lasii badiyo, dadka ay xaafadahooda ugu tagaan waaxda si ay u helaan dhalashadii sugnaanta, ayna ugu fududaato inay baasaboorro ku helaan, bangiyo ku furtaan, iskuullada ku tagaan, jaamacadaha shaqo badan ku qabsadaan. Marka taas waa ku boorinaynaa, waana mahadsan yihiin, waana u mahad celinaa shaqada ay qabanayaan waaxdan, isbedelada ka muuqda, agaasinkooda cusub iyo shaqada ay qabteenna waan ugu mahad celinaynaa. Maanta intaasaa dhihi lahaa. Adeegana adeeg fiican uu ahaa, sida aad idinka muuqato aad arki doontiin. Marka dadkan waxaan ku boorinaa shacabka Soomaaliyeed inay qaataan dhalashada iyo sugnaanta inay qaataan. Waa aragnay caqabadaha markii loo baahdo degdega loogu baahan yahay, ama baasboora u baahatay, ama caafimaada u socotaa, ama waxbarashaa heshay, ama bangi inaad ku furataa rabtaa. Marka waxaa fiican inay shacabka ay mar hore sii samaystaan, ay ku haystaan mobiiladooda ama dukumentiyadooda, si markii ay u baahdaan ay u isticmaalaan, ay adeeg kasta ay ugu isticmaalaan. Marka shacabka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ha qaataan dhammaantooda. Mas-uuliyiintoodii waa qaateen, way bilaabeen. Maanta anigoo baarlamaankii Soomaaliya hadda guddoonka ku jirana, maanta aniga adeegaas lee qabtay. Aaday umahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.